Madax dhaqameedka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelweynta Magaadle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo ugu baaqay inay beeshaasi hesho xilalka ay xaqa u leedahay.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay waa hambalyo iyo duco loo dirayo madaxweynihii hore ee aan weli xilka wareejin, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, iyo madaxweynaha cusubna lagu soo dhoweynayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali. Run ahaantii aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa oo duco sogootin isugu jirta aan halkan uga dirayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa doorashooyinkii wanaagsanaa ee uu qabtay, ee sida wanaagsan ee nabadgelyadaa u dhacday, ee sida wanaagsan iyo qiimaha iyo sharafta le u aqbalay. Aada iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Madaxweyne, waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa Ilaahay wixii wanaagsanaa aad qabatay ajar iyo xasanaad Ilaahay inuu kaa siiyo. Anigu gaar ahaan kulankeenii wanaagsanaa iyo sidii aynu usoo wada shaqaynay iyo maxay ahayd toy tabashadii reerka aan kuula imi, sidii wanaagsanaad wax ugala qabatay, aad baan kaaga mahadnaqaya. Waxaan kaloo halkan mahad ugu soo jeedinaynaa iyo hambalyo madaxweynaha cusub. Sida ay odayadu sheegeen, kulamadeennii aynu kulannay iyo dardaarankii iyo ballankii, Ilaahay idinkii waxaan filayaa inuu sidiisa u fuli doono. Ballanqaadkii aad ballanqaaday ee aynu ka wada hadalnay ee ahaa madaxweynihii hore reerka halkaas u gaadhsiiyey, adigu halkaad gaadhsiin doontaa, inaanu ka yaraan baanu madaxweyne kaala dardaarmay, inaanu wasiir ka yaraan baanu kaala dardaarmay. Waayo reerkani mudnaan iyo qadarin ayuu waddankan iyo dalkan ku leeyahay. Ummaddan halkan joogta dadku asal iyo farac bay kala leeyihiin. Asalkii waddankan baanu nahay, ummaddan kale ku tafiiranna waxa weeye waa farcii ka farcamay beeshan Magaadle. Aada iyo aad baanu madaxweyne Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa Ilaahay inuu xilka kuu fudaydiyo. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa dalkan amnigiisa iyo nabadgelyadiisa Ilaahay inuu inaga taam yeelo. Waxaan kaloo labadaa madaxweyneba aan leenahay kula dardaarmaynaa, doorashadii xanaf weyn bay ka tagtay, kala qaybsanaan bay ka tagtay, bulshooyinkii aad kala hogaaminayseen ay ku reebtay. Taa sidii dadka loo midayn lahaa, xanaftana looga saari lahaa, wixii wax tabanayana loo tabasho tiri lahaa baan kula dardaarmayaa labadaa madaxweyne ee maanta xilka la kala wareegaya. Annaguna haddaanu kabeel ahaan nahay, wixii nagaga soo aadan inaanu ka qayb qaadanno dadkaa midayntiisa iyo walaalayntiisa, maadaama aanu waalidkood nahay.
Waxaa halkan maanta isugu yimi suldaankii guud ama boqorkii guud ee beesha Magaadle, qaar ka mid ah cuqaashii beesha Magaadle, odayaashii beesha Magaadle iyo aqoon-yahankii ningarboodkii beesha Magaadle. Saxaafaddan maanta ay qabteenna waxay daaran tahay inay u dareenkeeda ku cabirto una tahniyadeyso madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxay kaloo ku sagootinaysaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa madaxweynaha ama beesha Magaad looga tahniyadeynaysaa doorashadii ka dhacday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee daaranayd isbeddel siyaasi ah iyo mid amni oo ka dhaca dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo ugu tahniyadeynaynaa isagana madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale doorashadaa ay ku wada guulaysteen isaga iyo madaxweynihii. Sidaa daraaddeed waxay beesha Magaadle Meel kastaba ha joogtee ay ugu mahadnaqaysaa madaxweynaha qaranka ee hadda xilliga ku guulaystay madaxtinimada, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cali. La kulankii marka ugu horeysa uu kula kulmay beesha Magaadle gobollada kala disan ee Jamhuuriyadda Somaliya beeshu ay degan tahay, halkaasoo beeshu ay dareenkeeda ku cabirtay kuna soo bandhigtay sida mugga iyo miisaan kale uga go'an tahay inay ka qayb gasho isbeddelkan dalka ka dhacaya. Mahadna ay uga naqdeen madaxweynaha la kulankii beesha uu kula kulmay gobollada kala gedin, sida muxuu ahaa gobolka Saaxil, Togdheer iyo gobolka Ceerigaabo. Isla mar ahaantaana ay ugu mahadnaqayaan xafiiskii guud ee beesha Magaadle maamusho yeelatay laga furay gobolka Togdheer. Waxay kaloo madaxweynaha uga mahadnaqaysaa sidii baaxadda lahayd uu beelaha beesha ugula kulmay goobaha kala gedisan, isla mar ahaantaana ugu ballan qaaday nidaamkiisa siyaasiga hadduu xukunka guulaysto uu ku maamuli doono dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta degan ee reer Somaliland, isla mar ahaantaana nidaamka siyaasiga ah ee dalka ka jira uu wax badan ka bedeli doono, hadday noqoto saami qaybsiga beelaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday noqoto isku xidhka iyo amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan intaba. Waxaa haddaba madaxweynuha aan ugu mahadnaqaynaa ballanqaadkii uu madaxweynuhu isagoo ka duulaya siyaasaddiisii ahayd isbeddel, isbeddel, isbeddel dalkan ka hirgala uu ugu ballan qaaday beeshu inay si mug iyo miisaan le uga qayb qaadan doonto xukunka 5ta sane ee soo socda ee uu majaraha u qaban doono. Waxaan aaminsannahay in madaxweynuhu ku baraarugsan yahay xukunkii ama dhowrkii dowladeed eena soo maray ee u dambeysay, tii u dambeysay ugu dambeysay uu ka dhacay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland tacaddi siyaasi ah iyo nidaam saami qaybsi oo aan ku salaysnayn hab cadli ah, halkaasoo runtii marka la eego uu ahaa mid u xaglinaya in xukun ku qaybsadeen beelo khaasa oo ku magacaaban beelaha darafyada iyo beesha dhexe, kana turjumaynin nidaamka waxwada lahaansho iyo ixtiraamka dal iyo dad ka dhaxayn kara. Balse siyaasadda madaxweynaha cusub ee xukun ku guulaystay siyaasaddiisa uu ka duulaya ay ahayd nidaamka ay ummaddii ku kala qaybsanayd ee aan cadli iyo cadaalad loogu samayn inuu si mug iyo miisaan leh run ahaantii uu uga beddeli doono. Ballanqaad mug iyo miisaan lehna uu sameeyey beesha, una tilmaamay inay xaq muqadasa tahay dadka waddankan wada degan si kasta iyo deegaan kasta ay ku sugan yihiin intaba inuu noqon doono shaksi u qaybiya cadaalad, xuquuqda beeshuna si gaara loo eegi doono, maadaama xukuumadii kan ka horreeyey marnaba aanay xukunka qayb kaga soo darin. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cali inuu ka duwanaan doono Cabdilaahi, uu ka duwanaan doono nidaamkii loo jeexay ee dastuuriga ahaa, dastuurkaasina u xaglinay cid khaasa 35kii sane loo u dambeeyey, keeni doono fikrad iyo maskax ka duwan, uuna abuuri doono jawi siyaasadeed oo deggan, ahna mid wax wada lahaansho meel kasta oo dalka iyo dadku ay wada degan yihiin, abuurina doono nidaam xasilan oo siyaasiya, abuurana saami qaybsi ku dhisan nidaam cadli ah. Waxaan rajaynaynaa ballanqaadka madaxweynuhu sameeyey, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo, inuu noqon doono mid madaxweynuhu kaga dhabeeyo. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa degan dad Somalilander ah, gobolladiisa kala degan, meel kasta ha kala deganaadeen, waxay xuquuq u wada leeyihiin u siman nidaamka siyaasiga ka qaybgalkiisa, ha noqoto golayaasha fulinta, golayaasha xeerdejinta, golaha guurtida iyo nidaamweynaha shaqaale. Xuquuqdaasi wayta madaxweynuhu uu ka duulay nidaamkiisa siyaasiga, rajaynayna inuu kaga dhabayn doono, isla mar ahaantaana beeshu qayb ka noqon doonto nidaamka siyaasiga ee dalka ka taagan, isla mar ahaantaana xukunka qaybtooda ay ka qaadan doonaan. Madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa dhegaysigii aad beesha dhegaysatay, tilmaantayna inay tahay shaksi wax muqadasa inaan xukumi doono dad wax wada leh, dalla ka dhexeeyo, saaminana ka dhexeeyo, cid wax ku mathali kartaa reerka Magaadle aad ka tirsan tihiinna aanay jirin, cid ku mathali kartaana ay jirin nidaamka siyaasiga, xaqna aad u leedihiin, saxna ay tahay inaad ka muuqataan matalaadiina siyaasigana inaad heshaan. Ballanqaadka madaxweyne wax lagaa sugayo insha Allahu tacaala. Kulamada ay beeshu la yeelan doonto mustaqbalka dhow, sida ugu dhaqsiyaha badan aan rajaynayno.
Si iyo mug iyo miisaan leh in looga helo dal degan oo xasilan. Madaxweyne wuxuu xukumaa markii nidaamka siyaasiga laga wada muuqdo, cabatinku yidhaahdo, amniga laga wada shaqeeyo ayaan rajaynaynaa.